Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, war waxaan idinka dabageyn doonaa deg deg ah. Xasan Elai iyo Lafta Gareen ayaan eegi doonaa, warar iska soo dabadhacaya Villa Soomaaliya iyo weliba qolyaha mucaaradka ah. Howl badan baa jirta magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Marka qodobadaasi ayaan si kooban aan doonaynaa inaan idinka dabageyno, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idinla wadaagnay in Xasan Xuseen Elai oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee federaalka Soomaaliyeed in uu magaalada Muqdisho ka degay oo Baydhabo uu ka soo tegay. Warkaasi warbaa ka daba yimaaday baaritaan markaan samaynay. Xasan Elai hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, Baydhabuu dhex joogaa. Xisaabtana sida aad moodeen ma ahan, way kulushahay. Sababta Xasan Elai Xamar buu aaday aad u dhahdeen, haddana Baydhabo u jooga maxay tahay? Maantay markii ma arkaysa Itoobiyaanka ay soo kala dhammaysteen, beebaha lagu soo qaaday, eeraboorka la keenay, diyaaradda inuu raacay la is yidhi, Itoobiyaanka waxay ku soo qaadeen beebihii Baydhabay, ma arkaysa macnihii dib ugu soo celiyeen, taasoo ka dhigan in Xasan Elai bixitaankiisii Baydhabo laga ogaa, magaalada Muqdisho inuu u dhoofay la ogaa, balse laakiin ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka ay dib ugu soo celiyeen magaalada Baydhabo, oo ma arkaysa hadda aan kula hadlayo Baydhabo uu joogo. Arrinta meel culus bay maraysaa. Lafta Gareen hurdo uma taallo sidaan ognahay. Ma arkaysa xaaladiisu waa dhiikar. Cod ma jiro, nin baa leh codka hadduusan jirin waxaa weeye aniga samada waa layga maqlaayaa. Marka adigu ma arkaysa haddaadan maqlaynin, Ilaahay iyo malaa'igta ina maqlaayo, looma baahna adiga inaadna maqashid biidn Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu dacwad u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayuu dacwad u dirsaday. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, madaxweyne, anigu ma arkaysa Xasan Elai Baydhabo yacni ciidan u urursaday, wuu iga daba keenay, in la iga qabtaan u baahanahay." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu jawaabay uu ku yidhi: "Lafta Gareenow, Xasan Elai iyo adiga isku xisbi baad tihiin, xisbigaad ku wada jirtaan, marna isku gobol baad tihiin, marna isku qabiil baad tihiin, oo Raxaweyn baad isla tihiin. Saddex jeer, mar waa isku gobol, mar Raxaweyn baa isla tihiin, marna waxaa weeye haddee ma arkayse xisbigii baa ku wada jirtaan, marka afaraadna adiguna madaxweyne state baa tahay, isaguna waa wasiir federaal. Marka qof xisbiga ka tirsan magaalada Baydhabo wuu imaan karaa soomaan, isku xisbi baa tihiin. Sidaas awgeed isa soo xalliya." Adalada adalada adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii, beydkiina ku oy bajeela la'aanta, beydkiina ku oy. Lafta Gareen maa naa baa waayahay. Haddii aad isxallin weydaan adinkoo isku gobol ah, isku qabiil ah, oo haddana ma arkayse hal xisbi ka wada tirsan, labadiinnaba Xamar imaadda magaalada Muqdisho. Marka aad timaadaan, xisbiga laantiisii fulinta ayaa idin kala gar qaadaya. Waa Odowaa ninkii Saleebaan ee xogayaha ah fulinta isagaa jooga. Marka laanta fulinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ayaa maxkamadiinu taallaa. Adigii Xasan Elai, macnihii Odowaa ayaa ma arkayse Odowaa Yuusuf Raagamaan Odowaagas.
Ma dhiiqa siyaasadeed baa weligeed kale ma arkin. Laa ilaaha ilaa shahaata ila Allah Muxamada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ani si aan wax u sheega ma aqaane, tan banjar way dhaaftay. Ba fiiri, mashadooyo mafafaayuu dhahaa, mashadooyo yacni wax lagu tilmaamo. Ayo madagay way dhaaftay midaan. Tan maa ii dambaysa aniga, macnii anigoo sheegay aa maskaxda i weynaatay. Ilaahu toobo, ilaahu, ilaahu tooba. Naagna waa la furi jiray. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Taleefonkii Baqdaadna waan ogey, hallo Baqdaad, laakiin tanaa ka dartayba. Armaad duur ku dhacdaa, armaad duur ku dhacdaa, hee dumdum korkeed aboor ku diintaa. Hashii labada geel jeclayd iyadoon xerada gelin aarka uu gunduu jaray. Raf raf raf. Tani ma dhihi karo dhiiqa siyaasadeed, waa bakti siyaasadeed wuu ahay. Jarmalku wuxuu dhahaa shalaam, uu dhahaa wasaqda dareg uu dhahaa, laakiin shalaam waxaa weeye wasaqda iskor fufuushay, maaragtay ya shalaam uu dhahaa. Shalaam siyaasadeed waa waxaan ku tilmaano ma naqaan. Ha taliya Forliif iyo wiilkiisii lo'duba yeeryeerku waa isbartaa, tanise waa yaab. Lafta Gareen afkii reer abtiyaashiisuu hilmaamay. Ayow iyeytee. Ha asaan u qoslaa hadde. Ha hahey, maxaa la yidhi? Adinka isu soo xalliya. Xisbiga qofka ka tirsanna de gobolka waa isku mid baa tihiin, waa isku midaa u tihiin. Sidoo kale haddaad isu soo xallin weydaan, adigii Xasan Eelay Xamar soo gala berri toole. Xasan Eelay berriyuu soo baxaa marka Xamar aadaa. Lafta Gareenna waxaa laga rabaa in uu galabta berri galab Xamar soo aado ama saa dambe ugu dambayn. Maxaa lagu xallinayaa? Waxaa lagu xallinayaa xisbigaa lagu xallinaa. Xasan Eelayna intaan lasoo fariisin, Lafta Gareenna intaan lasoo fariisin. Waxaa marka u kala gar qaadaya xogayaha xisbiga laanta fulinta ninka jooga la yidhaahdo Odowa. Hadha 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 hadha. Dhiiqa ma la galay? Boosaneer ma la galay? Inta Raxweyn laga cararaayay, abti booska loo celinayay, irda lagu dhaqaaqiyo Aqbal iyo waxqabashada abti lagu dhaqaaqiyo, eedda lagu dhaqaaqiyo, aaya lagu dhaqaaqiyo, adaa ubaxey naftaydaay. Heesaa u shidan Lafta Gareen caawo. Ubaxey naftaydaay, eedkamaa dawowaay, oonkamaa qabooba. Ubaxey naftaydaay, oon orod oonkama qabooba, orodkana ma daayay, iridana ma gaadhay. Maayafuulka sooma dhaafto. Orodkana ma daayay, iridana ma gaadhaa. Axmedey Cabdigaashaan, adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii beydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Hore aniga ha ii soo oynino karasay waaxid. Maxaad iigu soo oynaysaa aniga? Maxaan kuu qaban karaa? Ha albaqrulaahi waaxid ba na aniga waa lay khayaanay, aniga sexlaa lay galay, aniga waa lay siray. Imisaan ku dhawaaqayna marka gurgurshaaga awrkuba waxaa ka gabiya wiil yare sawtan guuyadeennii innakoo u gaar nool sharafxumo walaalkeed gogol xaaraana ugu baalla guuraysay. Sawdigan gidaarada goola'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsado loomana gargaaree. Warheedhe gacantaada ku ciilbeel, oohinta jooji. Lafta Gareenow jooji qadiya Digil Mirifle awlaa ka booday. Ha cawada adiga iyo Xasan Eelay maxkamadiinu Xamaray taallaa. Hawiya inay idin dhahaan weliba Odowaa ayaa maxkamad idin saaraaya, isagaa idin kala gar qaadaya, xisbiga ayaa ka tirsan tihiin. Maxaan kuu sheegaya marka? Labadaba waa laba shaqaale dambiisha u wada Hawiye. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Dhabtii caashaqaan dhammaanbaad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga. Ilaahay adigaa xididada dhex qaado, halbowlaha dhiiggiyo dhammacdiyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Markay isku dhadhajinaysay Xasan Sheekh Bakool markuu ka dego, Baydhabo markuu ka dego, habtii macaanayd tanay dhashay. Hab hab alla islaantayda say hab ii siiso haddaan xasuusto anoo dhan waa kackacaa. Hab habti ficnayd, hab hab ya islaantaadu markay baari tahay albaabkay kaaga hor timaadaa guriga markaad timaadid, habna way ku siisaa, xabiibi, xabaday kuuga qabowday, xabiibi, xabiibi. Lafta Gareenow go'ayey gacantayda dhandhan, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayoo gogosha u dhigtee, geesi baa helayoo gogosha u dhigtee. Wali amaago oo godka ciila galay amaaguga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaaye. Ha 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 ha. Heestaasaa u shidan Lafta Gareen caawa. Cataw iyo caashaq waa dilan garaadniman lahaynba yaa cishqi u doonta, cishqiga gubay nafta kaagama garaabaan, cishqiga gubay naftaadu way hadhadhalaynaysaa caawa. Xisbigan maxaa ka dhalanaya marka? Ma laga bixi karaa maxkamaddii xisbigii hadday taallo? Xasan Eelay Iyo Lafta Gareen hadday baxaan berri ama saa dambe, Xamar ay tagaan oo loo kala garsooro, nin Habar Gidir ah oo laanta fulinta uu joogo u kala garsooro, ayba dhacdo Xasan Eelay in la yidhaahdo warniyow Lafta Gareen ka leex, haddii la dhaha xataa ay noqoto, ciyaartan waa ciyaar degsane, ma laga daynaya? Maya, waddo furantay waaye. Haddana berri ka saa dambe Roobo waa Baydhabo loo soo diray. Sabab ma diidi kartid ee xisbiguu ka mid yahay maantaaba lahay. Xisbiga xibin ka tirsan magaalada uma diidi kartid, waa u simantihiin. Haddana macnihii Robow haddii macnihii haddana maxkamaddii dib loogu celiyo isagii Lafta Gareen, haddana Jaamaca loo soo diri, haddana Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, haddana waxaa loo soo diri, ma arkayse, macnihii wixii xisbigaas ku jira oo Raxweyna oo Lafta Gareen eeraboorka uu fadhiyey. Waaba u simantihiin adiga qof xisbiga ka tirsan. Maxaa intaas sii dheer? Haddana waxaa la leeyahay haddii doorasho statekaas laga qabanayo, doorashada intaadan adigu aadin xisbigaa ka shuuraynaya. Qofka macnihii musharaxa ah oo Raxaweynka ah meesha u tartamaya horta waa loo codaynayaa. Haddii la rabo Xuseen Sheekh Maxamuuda loo codaynayaa, haddii la rabo Jaamaca loo codaynayaa, haddii la rabo waxaa loo codaynayaa, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaahdo Robow. Xisbiga wuxuu wataa in Robow Baydhabo uu madaxweyne uga noqdo, taasna way hor taallaa. Waayahay, Lafta Gareen ma ka bixi karaa xisbiga? Ka bixidda xisbiga laba waay. Haddii qofka xibin caadi ahaan uu usoo galay, xibinnimu uga baxayaa, wuxuuna sheegayaa cudurdaarka sababtuu u baxaya marka ugu horeysa. Haddii uu baxaana markaasi xisbigan cadow la yahay. Laakiin Lafta Gareen laba qodobaa hor taalla. Xisbiga waa ka baxa hadduu yidhaahdo, kow, xibinnimadii way hor taallaa. Labo, guddoomiye ku-xigeenkiina waa isaga, xeer hoosaadkiina uu qabanaya. Ilaan guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga marka la samaynayay xeer hoosaadaa la dhigtay, sharciyaa qabanaya. Sharcigaasi foomuu buuxiyey, haddana waa guddoomiye ku-xigeenkii labaad isaga. Marka xibin ku biirtay xisbiga uu ka duwan yahay, waa guddoomiye ku-xigeenka waaye xisbiga. Sidaa awgeed tush waan ka baxay ma shaqaynayso, iska jirya. Waan booday, waan ka baxay, booditaanka ma fududa. Waan ka baxay hadduu yidhaahdo dagaal waaye, toosaa loola dagaalamaa. Okay, dagaalka ma iska celin karaa? Inta uusan xisbiga ku biirin ayuu dagaalka u roonaa inuu bannaanka isagoo taagan qadiyadda Digil iyo Mirifle xambaarsan, macnihii xisbigan aan u gelin, wuxuu dhihi karay: Digil iyo Miriflow, waana lagu soo duulay, Hawiye aan iska celinno, isbaarada Salballaar nagu soo duushay waay. Markaasi dhallinyarada, ciidanka, waayeelka, lab iyo dhadig way u goolmoonaayeen, galmo maahan, goolmoonaan, way u irmaanaayeen, way aaminsanaayeen, way liqsanaayeen dal iyo dibad. Laakiin hadda mar uu baxay, ma arkayse, xisbi uu macnihii foom buuxiyey, uu galay, Digil iyo Miriflana uu ka qariyey, uu u dhuuntay, boos celis uu u noqday abtigiisi, Hawiye uu hoos fadhiistay, lagama bixi karo. Odowaa baa xukumaya. Odowaa, maxkamadda Odowaa baa u kala gar qaadaya. Shuute haddii u kala gar qaado dadka shabaabka lagu eedeeyo, Lafta Gareen hadda maxkamadiisii Odowaa waay. Adaa xisbi galay hee, anima ku gelinin. Lafta Gareen marka wiishka caawa ku yeera waxaa weeye Xasan Eelay oo beebihii lagu qaaday, eeraboorka la geeyey, Xamaruu aada lays yidhi, Etoobiyaan beebihii ay ku soo celiyeen, Baydhabo uu dhex joogo. Markuu u dacwooday Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi: "Xasanow, sidaan ma i qabataa?" Adigii Xasan Eelay Baydhabo waa u simantihiina la yidhi. Kow, isku gobol baa tihiin. Labo, isku qabiil baa tihiin, Raxweyn. Saddex, Xisbi baa ku wada jirtaan, isa soo xalliya. Qof walba oo xisbigaas ka tirsanna Baydhabo wuu imaan karaa oo xibin ka ah, because xisbi aan nahay. Haddaad isa soo xallin weydeen, xisbigaa idin kala gar qaadayee, laanta fulinta xisbiga ayaad soo hor fadhiisanaysaan, adiga iyo Xasan Eelay beritoole Xamar soo gala. Saasaa lagu dhahay. Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray marka, aniga waxaan waa laygu khiyaanay oo maanta maxaniyeygaa layla haystaa oo ma.